Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, anigoo mar kale idinku soo noqday, sidii caadadaynu ahaydna muuqaal cusub baan idinla wadaagaya. Markan waxaan rabaa aragtideeda inaan ka dhiibto sanduuqa madaxa bannaan ee Jabuuti ee loo yaqaano Fonds Souverain de Djibouti. Walaalayaal, ugu horeyn waa inaan fahanno saan ula qabsano wax amba aan u fahanno taliskan mucangaga ah ee degan qasriga xaaraanta iyo diyuusnimada lagu kariyo ee Haramuus loo yaqaano. Halkaa in laga taliyo ma cidba weli muran ka saaran tahay. Wax kastoo dalka ka dhacaya ama kusoo ama ha noqdo wax kusoo biiraya ama wax ka dhacaya, iyaga dantooda wey, iyagaa go'aamiya. Dadka weli taa ay ka dhaadhacsaneen ee u haysta inuu qaran jiro iyo dowlad ay jirto, waxaan leeyahay hani macaanaato, waxaad ka heshaanse waxbaa naga siinina. Kuwase baraarugsanow, sidaad hore u taqaaneen, weli waxaa hogaaminaya xogta iyo warbixinta aan idin siinayno ama aad ka helaysaan baraha bulshada ee ku saabsan dalkeena. Weli waxaa yeedhiya taliskan mucangaga ah uu horseedka ka yahay Ismaaciil Cumar Geele. Haddaad beniga moodisiin, in yar dib u joogsado, u fiirsada waxa dhacaya, jah wareerinta socota. Idinka unbaa la rabaa in laydinka mashquuliyo si aydan u helin waqti aad u wada hadashaan oo danihiina aad uga hadashaan ama xaqiina saa u soo ridan lahaydeen ood tuugtan dalka afduubka ku haysta iskaga qaadi lahaydeen. Si aad u tashan ood uga fikirin ood waqti u helin ayaa kun balaayooyin laydinku furaya. Tanina waa mid kamida wey. Shalay qabyaalad baa la waday, maanta tan kalaa la wadaa, beri muraaf baa la sameynaya. Waxaasoo dhan waa jahwareerinta. Danta qaranka maaha, waa shacabka reer Jabuuti ku seexi, waa siroogii hurdada laydin siinayaa. Haddaan u soo noqdo sanduuqa madaxa bannaan ee Jabuuti, ugu horeyn sa u fahno sanduuqaas waa inaan 2020-ka asaaskiisii, waqtigii la asaasiyaan dib ugu noqono. Maxaa soo socday dhowr bilood kabacdi? Maxaa dhacayay? Doorashaa dhacaysa 2021-ka. Markii shanaad ayuu tuugan dalka haystaa dib u soo noqonaya, soo sharaxayay. Halkay kuwa xaqudirir iyo mucaarad ku sheegaya oo noloshoodii kuwa siyaasadoodii noqota madhalays kuna fashilmay, laakiin qiran la inay fashilmeen. Annakuse waan ku baraarugsannahay inay fashilmeen. Haddii dib u khiyaani maayaan shacabka reer Jabuuti, kalsoonidooda khaayini maayaan. Kuwaas naga dhaadhicinaya waqtiga Ismaaciil ma soo noqonayo weligii, haddeed u weynaaday, isma soo sharixi karo, maya ha u kaadino, Ramadaanka bacdi baan sugaynaa. Kabacdina waxaa la yidhi maya, doorashada markuu soo noqdo kuma raagayo, shanta sano ma dhammaysanayo. Been iyo balaayo iyo politig wa ayo dadkana jahwareerinaya waa complice wey, waa shariiko, waa dad inoo midoobay oo labada dhinac ka ciyaaraya. Iyaga laftigooga ayaa qaylayay: maxaa loo sameynaya sanduuqa? Sidee loo sameyn karaa? Dadkiibaa gaajoonaya, wadan lacag lama nihin, wixii aan haysanay ba idinkaa qaatay, baraa baraa bara. Beenta iyo balaayada bay ka shaqeynaya, qaylayeen. Laakiin waxay iyagu laftigooga sameynayeen, qayb bay ka yihiin jahwareerintu, way naga mashquulinayeen saa tooda u raacno. Sa maxaa noqonaynaa marka? Qaar amba talis ka raaca mucangaga ah ama mucaaradka raaca. Alorka labaduba way wada shaqeeyaan, waa mid mid bay ka siman yihiin. Middood waa maxay? Dadka deegaan ahaan ka soo jeeda Jabuuti iyo kuwa u dhashaba in lagaga takhaluso oo maskaxdooda maskax daalis lagu sameeyo. Taasay ka heshiis yihiin. Ma rabaan isbeddel, waxay sugayaan intuu Ismaaciil Cumar Geele geeriyoonayo. Ismaaciil kuwii ka horreeyay iyaga ay sugayena way geeriyoodeen, iyaga ka hor geeriyooda Ismaaciil Cumar Geele. Markaa walaalayaal, waa inaad sidaa wax u kala ogaataan. 2020-kii waxaa loo asaasay sanduuqa madaxa bannaan ee Jabuuti in idinka laydin mashquuliyo ood qaylqaylidiin oo mataqaan laydin jahwareeriyo, maadaama oo 2021-ka bisha afraad 9-keeda doorasha dhacaysi dhici doonto, oo markii shanaad taliskan mucangaga ah Ismaaciil Cumar Geele hoggaanka ka yahay inuu haddana soo noqdo. Iminkana waa tii un isla waktigii unba haddana laga takhaluso. Marka waxaa la sameeyey bishii shanaad 2020-keedii, iminkana waxaa la sameeyey bishii afaraad 28-keedii 2025-ka, 5 sano ka bacdi. Ujeedada qura loo sameynaya waa idinka unbaa la rabaa in laydin jahwareeriyo, maskax daalis. Heshiisna way ku yihiin labadoodu. Marka shaar mucaarad iyo xaqudarar baa laydiin sitaa.
Had moodina inay ka duwan yihiin kuwa meesha haya. Balaaskagun bay rabaan inay si cadaadiyaan bay doonayaan. Isaha la ogaado. Allahuma hal ballaqtu ma itri baa meesha taala. Ogaadana, innii naasixun lakum, waa idinla talinayaa un dantiina, waxa idiin roon baa idiin tilmaamaya. Beenta laydin sheegayo iyo kunkan balaayooyin ee laydinku furay ayaan idinka farta idinku fiiqaya inay been tahay, ay doonayaan inaad ka mashquushaan. Isaha la ogaado. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bixin naga soo gaadhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegay in dhagaley madaxtooyo lagu soo afjaray howlihii shaqo ee sanduuqa madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhagaleydan ayaa waxa ay dhigaysaa sidoo kale in la kala diray golihii maamul ee sanduuqa madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kaleete agaasimihii ee sanduuqaasi. Xasan Ciise Suldaan, kormeeraha guud ee dowladda, ayaa loo magacaabay inuu si kumeel gaadh ah usii hayo sanduuqa madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Jabuuti. 2020-kii ayay ahayd markii la asaasay sanduuqa madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo ujeedada laga lahay ahayd inuu kobciyo maalgashiga iyo ballaadhinta dhaqaalaha, sida waxyaha tamarta, kaabayaasha caafimaadka, teknolojiyadda, dalxiiska iyo dhinaca waxbarashada. Laakiin waxaa xukuumaddu ay sheegtay in arrintaasi uu ka soo bixi waayey ee sanduuqu, sidaasi awgeedna la kala diray golihii maamul ee sanduuqa madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Jabuuti.